Guddoomiyeyaasha, saraakiisha kale, marti sharafta, mudanayaal iyo marweyn, waan salaam iyo asalaamu calaykum. Waa xaflad runtii furitaan oo aynu ku sawootiyeyno guddidii hore kuna soo dhoweyneyno guddida cusub. Waxaan uga mahad celinayaa guddidii hore shaqadii wanaagsaneed ay qabteen iyo dadaalkii ay muujiyeen intii ay xilka hayeen. Guddida cusubna waxaan ku soo dhoweynayaa guddida xilkaan kusoo dhoweynayaa. Allah idiin fududeeyo. Waxaan ku kalsoonay inaad kasoo bixi doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Ujeeddada xafiisku waxay ahayd in qofka cashuur bixiya ah la siiyo fursad uu dacwaddiisa ku geysan karo haddii wasaaradda maaliyadda, cashuur qaadaha iyo isagoo ay isku khilaafaan ama isku afgaran waayaan cashuurta ku waajibtay muwaadinka. Marka waa xafiis loogu talagalay in loogu adeego cashuur bixiyaha, muwaadinka cashuur bixiya ah. Kolley waxaan ku boorin lahaa intay naga daawanaysaa shaashadaha ee cashuur bixiyaasha ah in xafiiskan ay isticmaalaan haddii ay u baahdaan. Waxaan rajaynayaa qofka cashuurta laga qaadayo amba cashuur bixiyaha marka horeba cashuurta lagu soo qoraya inay tahay mid xaq ah oo ka turjumaysa qofka wixii ku waajibay. Haddiiba se qawadu yimaado, qofka ku qanci waayo, marka fursad buu haystaa inuu halkan uu maro. Kule guddida waxaan runtii aan ku boorinayaa kuna dhiiri gelinayaa in aanay suginun intay dacwad u imanayso, iyaga laftigoodu ay qeyb ka qaataan wacyigelinta maxaa cashuur bixiyaha, si cashuur bixiyuhu mataqaana uu ogaado inuu leeyahay meel uu geyn karo cabashadiisa amba dacwadiisa haddiiba islaaf garan waayo cashuurta ku waajibtay.